Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan u sheegayaa dadka shacabka gobollada Sool, Sanaag, Cayndega waxyaabaha ay websaydadu soo qorayaan. Waxaan u sheegaynaa horta marka u horeysa websaydada laftirkoodu inay iska hubiyaan waxa ay qorayaan oo wax saxa ay qoraan. Dadka malaa waxaa ka maqan Somaliland inaannu aqoon fara badan aanu isu leenahay, inaannu si wacan isu naqaano, inaannu meel kasta oo ay ka soo geli karaan ama aan tuun ka qabno aanu horay u xidhnay, heeganna u nahay. Waxaanu kaloo diyaar u nahay war Buuhoodle, maadaama dhulkii kale, dhulkii hore ee Dhulbahante uu gacanta si yaro musqaala darati uga baxay, tani inaana ciyaar ciyaar kaga bixi doonin. Ciidamadeeduna waa heegan. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa shacabka ah, war yaan laydin khalkhalin oo waxyaabahan websaydada lagu soo qorayaa war waxba kama jiraan. War horgallo Somaliland ah Buuhoodle kama shaqeeyaan, kama taliyaan, lacag may keenin, xisbiye kuma leh. Waxaas waa wax la doonayo in dadka shacabka ah ee deegaanadan lagu qalqaliyo, mana socon doonto. Difaaca deegaankuna waa mid isku filan, iskuna fillaan jiray, mid hadda nacabsi gelinaysana ma ahan. Somaliland baa idin soo weeraraysa iyo Somaliland baa halkan soo taagan, mid hadda ciidamada gobolka iyo khaasatan dadka shacabka ee halkan degan cabsi gelinaysa oo khalkhal gelinaysa ma ahan. Waxaan kaloo u sheegayaa marka u horeysa dadkani Somaliland ba halka taagan way ka soo waaya arkeen, wayna is yaqaanaan. Diyaarna waanu nahay inaannu ku dhimanno, boqolaal nagaga dhimato, ku dhaawacanno. Waa midaannu 24-ka saac aanu u taagannahay, saacad kasta u taagannahay, meel goob kasta oo deegaanka ka mid a iyo tuulo kasta iyo balli kastana aanu u taagannahay. Waana mid aan waxba ka socon doonin hindisaha Somaliland iyo ciddii kula socotaa. Waxaa kale oo deegaanka mamnuuc ka ah in dadkan la leeyahay waa horgallo iyo waa ficiisyo. War annagu ma ogin, waana muuqan lahayd, horeyna u muuqan lahayd. Taasina war Somaliland iyo ciddii la socotaaba waa iskugu kaaya mid, waa gaal iyo gaalla joog, waa iskugu kaaya mid.